Waxaan haddaba idiin sheegayaa, warniyow, ninkaa horta caawa la dilay halkan aan ka tacsiyaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waana qalad nin ma garanaysaa bariga Burco ka soo jeeda in la dilo. Iyagana 100 jeer baan ku uri, xaggaa ka soo guura, xaafaddaa ka soo guura. Xaafaddan masallahan soo dejin lahayn, madaarkaan soo dejin lahayn, iyagaa isku dhejinaya di iyagaa isku dhejinaya. Hal la dila daa, waa lagu dilaa la caawa daantaasaa lagu dilay. Jigjigeer baa lagu qabtay, meydhaan baa lagu kacay. Waxaana lagu haystaa maxaa nooga codayseen? Idinkuna isdhuubi maysaane magaalada macnaha ka soo guura. Imse jeer baad ku war hala dila daaniyo, hala dila daa, hala dila daaniyo, maxaad uga annaga daaniyo, hala dila daaniyo, faraha ka qaad. Waaye annagu ma annaga daantaa geyni, daantaa ma annaga geyni? Ya iyagaa meel walba lagu dilaya, meyd saasa u yaallaan meel walba, meel walba saasa u yaallaan. Waa reer ma garanaysaa tunka la qabanayo, jilib lagu dhufanayo, laga dherginayo. Ma fahan? Anagu saan u difaaci karnaa marka? Difaac baadna leed, saan u difaaci karnaa? Ma nin bannaanka saa u yaalla oo ma garanaysaa isagiibaa is-sheegaya inuu ka yimid xaggaas oo macnaha dadka aan ku dhex qarsoomayn, anigu saan u difaaci karaa? Nin isagiiba ma garanaysaa in la dilo diyaar u ah, ya anigu saan futihiisu u difaaci karaa? Waxba difaaci mayne. Hal nin baa laga dilaa caawa, qaar kalena guri baa ku xidhan iminka. Marka waxa weeye ka soo guura, soo iskuma odhan war daantaa ka soo guura. Imisaa isku uri haddaydaan isdifaaci karayn, daantaa ka soo guuro, kaalaya xaggan. Waxa weeye maadaama caawana ninkaa lagu dilay, horta waa tacseenaynaa, laakiin haddaad sidan kusii joogtaan waa laysku laynaya magaalada, magaalada waa laysku laynaya. Annagu raalli kama nihin magaalada. Waxa weeye intaan ka degno 90% horta annagaa magaalada ka degna. Kaalaya xaafadan caadiga, kaalaya oo laydha u soo baxa oo xagga sare u soo baxa. Guryo waaweyn baa laidsiinaya, dhul baa laidsiinaya. Nimanka horta fariintaasaa ley. Nimanka dhacayna waxaa ley, war waxa weeye adeer, jeegaantii galbeedka haydeen waa dhacdeen, waana laydinka badiyey. Waxa weeye markaa madaxtooyadiina de waxaa ka samaynaysaan waa aniga qodobada ka hadli doonaa. Markaa arrinta amniga si guud haddaan uga hadlo, war waxa weeye arrintii amniga niyo magaalada Hargeysa dadna laguma dili jirin. Xaaladdu waxay maraysaa habeen hore hal qof, caawa hal qof, mid kalena waa la sheegay, ilaa saddex qof bay maraysaa. Soomaalida kale macay nala yaabaysa. Magaalada Hargeysa habeen walba la isku dilaya. Waxaana waxa samaynaya waa doorashada. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa, ma garanaysaa, madaxtooyadana inuu iska baadhaa la rabaa, oo macnaha meesha kamaradaha lagu xidhay, sirdoon meesha waa in la geliyaa. Meesha horta waa la iska baadhaa madaxtooyada. Madaxtooyada lama aamini karo. Nimanka balaayo oo dhan bay kaga tegeen, waxbay ku aaseen. Hargaa hargaa lagu waray. Waay mid baa wuxuu igu yidhi, war meeshiiba hargaa lagu waray buu yidhi. War ma hargaa ku wadheen habara waray meesha? Maxaa ku samayseen? Naca alla idin dhalay, maxaa ku samayseen? Noo soo qor, annaga noo aamusini, ka qayb qaata barnaamijka. Madaxtooyada maxaa ku samayseen? Ya muxuu yahay 2000 ee magarasa haragee meesha lagu waray? Maxay ya hargaa lagu waray? Harga war ma murursada ahayd horta? Maxay ahayd qoladii koonfurta reerba iyagu hargaa isticmaali jiray soo mahayn? Yahay waay mee guriga waxaan ka hadlaya madaxtooyada, guriga Morgan baa lasoo qoriyay. War Morgan kaa garamaaye. Okay, waxa weeye markaa madaxtooyada hargaa lagu waray, firaashaan badan baa taalla, qasacado badan baa yaalla, kabo kala jaajaadaa yaalla. Anugu ma garanayo meesha waxa lagu war ma qosli karo wallahi. Waxa waan xasuustay moogta, waxaa siri qodobkaa ma ka hadashaayo, waa dhaanjir qodobkaas. Waay MJ Oil balaayayd ku dhacday, MJ Oil baa lasoo qoraya. Waay hargaa horta ma taqaanaan? Yaa hargaa yaqaana? War hargaa yaa yaqaana? Clean house baad soo qoraysa. Waay MJ ninkaas miya? Clean the house buu ku leeyay, hal la nadiifiyo ku leeyay guriga. Ninkaas English buu kusoo qorayay. War Englishka barta, ninkuu la hadlaya clean the house buu leeyay, inkastoo Ingiliishkiisu uu tabcaan yahay. War bal kusoo celi, maxaad soo qortay? Stop lying ale ayay soo qoraya, waa qoladii stop lying. Waay halkaa miyaa ka boodaa? Stop lying baa laysoo qoraya. Niyo waxa weeye berigii hore dad baa hiliblayaala odhan jirteen, meeshii hargaa ku wadheen. Maxay ahayd? Calooley ma ahayd wux? Waay calanka Soomaaliya laga taagu leey. War calanka Soomaaliya laga taagi maaya arkeed. Marka waxa weeye wallaahi horta niyo arrinta dadka la laayay baa igaga muhiimsan aniga madaxtooyada. Madaxtooyada kolley waa la hagaajin doonaa, waa laga furi doonaa kamaradahan iyo waxaan suuliyadan buuxa waa la hagaajin doonaa. Waxaa kaloo la hagaajin doonaa, magaraysaa, kitchenka, madbaxa, kitchenka madaxtooyada. Waad yaabaysaa waxa weel yaalla.
Waxa weel yaalla waad yaabaysa. Kilaadhi beri hore magaranaysa daxalaystay, balaayo dhan baa taalla. Marka meeshu waxay u baahan tahay horta in magaranaysa ay refashling, in aad loo nadiifiyo u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay Habar Awalay, qof dambe haddaa isku daydaan oo reerkaas Habar Jeclaa, wallaahi bilaahi tallaahi magaalada Hargeysa markii horena qaabkeeda ku soo dejiyay waa garanaysaa. Been idiin sheegi maaye, isu wanaagsan dhegeysta. Waa is waalwaalaysaa ilaa maanta. Sababta laydiin daynaya ma taqaanaa? Nimankan way dhaceen, iska daaya baa la leeyahay. Ya xilalkii oo dhan, wixii oo dhan waxa weeye dhib ma garanaysaa, dhib routine waa la sameeya shaqaalaha oo dhan. Anu marka hore waxaa lahaa shaqaalaha yaan la bedelin, laakiin tani waxay keenaysaa in shaqaalaha macaa la bedelo, waayo xafiiskii lagama shaqayn karo. Ninku hadduu shaqaale kaaga soo horreeyay xafiiska, si wanaagsan ma garanaysaa iguma shaqayn kartid. Meel walba wuu yaqaanaa. Reerkani 30 sanay meeshan fadhiyin xafiisyadan. Markaa waa meel ay iska yeesheen, iyagaa iskale, mataqaana, iyagaa iskale meeshaas. Marka waa in la bedelaa wax badan, waa in la bedelaa systemka lagu shaqeeyo, waa in la bedelaa nidaamka loo shaqeeyo, waa in la bedelaa qaabka shaqaalaha, waa in la bedelaa wax badan, waa in la bedelaa. Hahey, mid 4K la gowracay aniga waa la gowracay caawa. Nin baan wallahi wuu dhintay, Ilaahay naxariisto. Halkan ma soo dhigi karnay, ma soo dhigi karnay, waa khatar weeye, qof dhintay lama soo dhigi karo. Waay, marka waxa weeye mee uu dhintay ninkaas? Waa nin dhintay oo magaraysa midii wax baa lala dhacay, waxaa lagu qabtay halkan Jigjiga yar baa laga helay. Waay, nidaamka oo dhan iyo system of governmentiga, good governance-ga, waxaasoo dhan waa in la bedelaa, waa in la bedelaa. Haddii kale meeshaa waa lagu fashilmaya, oo meeshaa waa lagu fashilmaya. Madaxtooyada shaqaalaheeda waxeedoo dhan waa in la bedelaa. Waa in laga saaraa ma garanaysaa kuraastan jajaban, kilaadhadan, daasadahan, beebi ooyashan, balaayadan laga helay, waxaan oo dhan waa laga gora madaxtooyada. Garamayna waxaan dee wax isticmaali jiray ya. Waay, rooggan la qaatay masaajidkana soo celiya, soo celiya roogga masaajidka. Waay, tooshka maca caawa, tooshku meelo badan buu qabanaya, tooshku meelo badan buu qabanaya. Digsi kulaha digsi. Waay, daasadaha yaalla, daasadaha miyaa garanaysaa la sheegayo? Korkaan ka wadaya, wax badan baa qaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Halkaa waxaan u soo fadhiista caawa. Mararka qaar baan is leeyahay war nin ma sheegtaaba, haddana waxaan is leeyahay faarku dhigliyaasha horta misaa jooga soo aan iska eegay. Naagaha ay duubteen, naagahii duuban jiray ayaa jooga. Eeg eeg, tii baa joogta, eeg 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 eeg, tii dhakada weyneed baa joogta. Ka bax meesha, naa ka bax meesha, balaayo kugu dhacda. Waay, waxa weeye marka waa ooyeysaa miya? Oohin maalintii oohinteed miya? Waan dhacnayey, uaa uaa baa leedi. Waa dhacaysaa, mar walba waa dhacaysaa. Soo maad garan adeero? Waxa weeye dhicistaa laydin baraya, qaabka loo dhaca laydin baraya. Ya waa ooyeysa miya maanta? Maalintii oohinteed miya? War dumarka naga daayo, waxay dumar ooye ma ka hadlay anigu, mikaba dumar ka hadli maayo, laakiin rag ooye baan arkaya. Anigu dumar kama hadal, rag ooye baan arkaya. Ragga wixii ooyey qaabka loo dhaco annaga idin barayna iyo qaabka loo soo kaco. 7 sano kadib baa la kacaya, la miirsanaya. Waxaa kaloo la samaynayaa marka aad dhacdo waa inaad xisbigii aad ka dhacday iska bedeshaa. Arrimo badan waa inaad samaysaa. Way Muusow, inaad cadalow horta ninka waa waxa weeye waa ku cibaadaysanay, nabar gardaraa ku dhacay. Abti waxaan ku leenahay meesha si fiican u wareeji. Berri waxaa warna soo gaadhaya inaad lacagtii akownada bankiga central bank la baxayso ood u duulayso Imaaraadkana waa la sheegay, Itoobiyana waa la sheegay, Canadana waa la sheegay. Marka waxaan ku leeyahay Muusow, Muusow, lacagaha aad qaadanayso waa khayru sharci. Madaxtooyada Ciraa iminka madaxweynaha oo 5 sano la doortay, ninkaa waa inaad ku wareejisaa, laakiin lacag baad sii qaadanaysaa ma dhacayso. Muuse inuu baxsaduu rabaa dhifaqow. Waaye Muuse, baxsadka jooji. War hoy Muuse, abti baxsadka jooji, abtaan ku nahay waa noo xanaaqsay annaga. Wuxuu yidhi waa layga codeeyey. Waxa weeye ya nin Cidagalana way waalayin, waxa rag lagu samayn bay nin ku sameeyeen. War Cidagalow, wiilka abtiga u tihiin wax rag horta ragiiqaan ma tiidin. Maxaa ku samayseen ninka Sallaxley? Malaa 22 cisho kusoo noqday. Maxaa siiseen niyo? Maxaa ku samayseen ninka? Waa wiilka abtiga loo, maxaa ku samayseen? Baastari sheega dee. Waay, wallaahi bilaahi tallaahi way xanaaqsan lama mirsinaya caawa. Waxa weeye mid halkanaa ka boororinayo ila soo hadlay, igu yiri nin moolid waan dhacnay idinku. Waxaan ku uri niyow annagaba xisbiga UCID dhowr jeer buu dhacay baan ku uri, ma garat. Marka waxaan ku uri Faysal soomaad arag isagoo leh amba waan dhacay maa niyad jabo suu yidhi haa.
Waxaan ku idhi Faysal ma niyo jabo, ma fahamti? Mar wallow dhacana magarasa dhicista waxbuu kusii bartaa. Waxaa la yidhaha baan ku mahmaa baa jirta la yidhahdo "Failure teaches you success." Dhicistu waxay ku bartaa guusha, ma fahamti? Markaa walaal, dhibaata ma jirto. Ina Cabdishakuur ka dheer ee Habar Gidirba mar walba waa dhaca baan ku idhi. Ka dheer habarga Hawiye baa meesha jooga. Hawiye wax ka dhicis badan ma jiraan. Laba laba cod baa la helaya, laba cod baarlamaan dhan baa lasoo madaxweynaha loo sharaxan yahay, laba cod baa la helaya. Faysal iminka dee dhowr iyo xagga xisbiga malaa dhowr iyo toban buu dhowr iyo 20 buu ka helay, ilaa dhowr iyo 30,000 waa helay keligii. Ina Cabdishakuur labadaa furood laba qof baa u codaynaya iyo hal qof. Markaa Hawiyow, idinka waxaad ka dhicitaan xun ma jiraan. Habar Gidir weligiin meesha madaxtooye ma ka noqoteen? Aamus, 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 wax badan baan qaraynayna waay. Marka waxa weeye reerihii dhacay waxaan u sheegayaa kiniinka baanadoolka la baa isticmaalaysaan, 7 sanana waa aamusnaanaysaan. Horta meeshan iminka saddex xisbi baa soo baxay. Saddexa xisbi caawo siyaasad baa idiin sheegaya. Horta xisbiga Kulmiye ina Kaahin labada iminka dee Ciro sow iminka ma qabsanayo, 5 sano haynaya waay. 5 sano ku dar waa 30-ka, labada kun iyo maxay 30-ka weyn waay. Ina Kaahin xilligaas waa oday weyn oo la xanaanaynayo weyn. Xilligaas ma garanaysaa ina Kaahin waxba ma qaban karo. Xisbiga markaa Habar Awal baa la wareegaysa. Xisbigan Kulmiye Habar Awal baa soo saaratay, iyagaa la wareegay. Horta xisbigaas saasaa lagula wareegaya, ina Kaahin saasaa lagala wareegaya. Habar Jeclo saddex xisbiyay ku faanayso waxba kama jiraan, waa laga daba imanaya nimanka. Comeback baa lagu samaynaya, comeback waay. Waxaan ku uri horta toddoba horta waxay weydiin goormaa la kacayaa marka la dhaco after 7 years. Iminka Ciro 7 sano u haysanaya, 5 sano iyo 2 sano oo suubisa, labadaas sano waa la iskaga darsanaya, waa oreyd, waa sharci weyn. Muuseba wuu ku darsaday, Cirona wuu ku darsanaya, annagaba ku garataagan waxaa leeyahay iskaga tuuraan leeyahay, labadaas sano wuu ku tuuranaya waay. Waa goorma marka? Waa 2032-ka. Inaa lilah, 2032-ka ina Kaahin waa oday Raqa oo meel dee jiifo weyn, waa nin weyn baan ujeedaa, ma tamarin karo. Habar walbaa markaa booskii soo gelaysa, Samaalaa la gelinaya halkaas, Samaalaa galay waay. Xisbiga Wadani u kaali, wallahi isaga laftiisu waa xaalad, waa rag khataraa jooga iminka Wadani, ciyaaryahana halisa ayaa saas kubadda waa la isku haystaa isaga laftiisa. Bal soo qora ciddaas leedihiin meesha afduub buu ku qabsanaya. Bal soo qora ciddaa uga shakisan tihiin inuu meeshaa qabsanayo. Horta qoladan Garxajisku haddaan anigu inaan idin niyajabiyo, rag badan oo nimankii Subeera walaa ay daawanaya, inaan idin niyajabiyo ma rabo, laakiin nin meeshaan anigu markaan qiimeeyey waxaan idhi 30 sano, 30 sano kadib ayuu kursigu malayd kusoo noqonaya. 30 sano, 10 years, soo saas maaha? 7 sano halkaas anigu waa saas leeyahay. Habar Awal horta kursiga waa ka quusatay, ama oo ooya ama qof Habar Jeclaa waxaad tirahdaan waan dilaynaa, waa naga codeeye, ama meelaha ka qayliya ama baroorta. Waar kursigani 30 sano waa horta ma arkaysaan, ma soo noqonay baalkan waay. Horta Kulmiye saasaa ku dhacayso, Samaaliya meeshaa ka soo gelaya 2032-ka. Wadanina xaaladiisu waa bariga dhex, waa iska fahmaysaan, waa iska garan karnaa bay dhahdaan. Halkaasna rag khatara isku challenge garaynaya, in nin dibadda loo tuuraa laga yaabaa, haddii kalena waa la siinaya janiskiisa. Kaah baa yimid, Kaah laftiisa show Kaah laba nin baa aasaasay, waa siday tahay dee. Nimankaas iyaguna xisbiga Horseedu ka dhacay ee walaaladaya, walaalayaal isdejiya, annaguba waan dhacnaa. Uhuru Kenyatta dhacay, ninkii magarasa Raila Odinga dhacay 7 jeer, madaxweynaha magarasa Gambia sideed jeer dhacay, ina Cabdishakuur baa laba jeer dhacay, hebel kalaa magarasa ay dhacay, Faysal baa dhacay, Ciro laftiisa hal mar siibtay. Dhicitaanku waa iska horeyn walaa, waa aniga mahmahda idiin sheega caawa: failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa ha noo macneeye. Dadkii barafetada dhigan jiray maxay? Macallin baan ka faa'iiday, Allah barakay macalinkaas. Wuxuu yihi failure, dhicistu, mawliidow haye, teaches you, waxay ku bartaa success, guusha. Show dhicista macnaa waxaa ku markaan dhaco guushaan baranaya miya? Ha ha, dawa saas. Iminka Wadani waa kaas, dhicistii 17kii waa kaa guulaystay. Markaa dhicistu maali guusha ku bari haddaad laakiin ooydaan meeshun baa fadhiyaysan. Ooyinta naga daayo walaalayaal, waan qarab jarsanay. Nimankan xisbi ma la iska siiya? In xisbi la iska siiya wallahi ragga waa la dulminaya. Haddaan wax badan sheegana halkaa ma ka daaya talow.
Xisbigoodii adigu niyo codka ma garansaaye waa la habaystay, nin baa lagu bedelay. Anigu da arrintaan aba hore uga hadlay, ma fahamta? Horta rag baa caadi loo reebay, anigu waan garanaya Hilaaca ninka la leeyahy. Horta nimanka Samaroon, wallaahi caawa qaar baan is aragnay, wiilo Samaroona, way aad bay u xanaaqsanaayeen, ma garanaysa? Waayo niyo Samaroon dee saddexdan xisbi baa Isaaq baa iskale, markaa in hal xisbi la siiyay Hilaacina soo saaray. Horseedna iyadana magaranaysaayey booskiisii waa la cuno, waa magaranaysaayey, iyagana waa lagaga shubtay. Hilaacna waa lagaga shubtay. Hilaac waa soo baxay. Aniga Hilaaca lama marsiinayo, Hilaac waa soo baxay. Dadka Soomaaliyada kale maxaa odhan lahaa? Nin wallahi Isaaqu waxay yaqaanaan cadaaladda yaqaanaan oo magaranaysaay aad baa magaranaysa dadka usoo jiidan lahayn. Waxaa la odhan lahaa nimanka niyo dee mar hadday Samaroon soo saareen, Samaroon in la soo saaray, Samaroon waa bilaa xisbi. Profesorkii dhammaa ina Ismaaciil Samatar dawa kaa dhacay, ma garanaysaa? Soomaaliyana wuu kusoo dhacay. Inuu innaga inagu dhex dhacana waa gunnimo bay Isaaqo inagu tahay arrintaas, gunnimo ya.